Kulankan oo lagu taageerayay Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle oo shalay ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 082, deegaan doorashadiisuna tahay Bu'aale, dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa kasoo qaybgala waxgarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxayna taageere iyo hambalyo u muujiyeen Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle.
Hambalyo idiin soo dirahaya. Marka kuwii dadkoodii iyo dalkooda wax u taray Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiisa waana idiin soo ducaynaynaa. Intii shar Allah idinka qabto, intii khayrana Allah idin.
Waxaan hambalyo u dirayaa dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Axmed Islaam, taasoo shalay ka dhacday doorasho aan sugaynay muddo dheer oo aan filaynay si nabad ay ku dhacdo, wayna ku dhacday. Khaasatan xildhibaanka waxaan u hambalyaynaynaa Cabdirashiid Jire Qalinle, kaasoo intan meesha fadhido beeshii uu asaga ka dhashay oo maanta u hambalyaynaysa halkan Dhagaxley. Aan ku soo dhawaynaynaa asagana kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo, kii lagu raysta Allaha ka dhigo.
Waxaan soo dhaweynayaa Cabdirashiid Jire Qalinle. Hambalyaan ku soo dhaweynayaa, farax baan ku soo dhaweynay, kalgaceel weyn baan u qabnay.
Xildhibaanka arday hatanin gale ardayga dhawaayana shalay un laka jarnay, geek un laka jarnay, xilka arday lan kala manoowada. Hambalyo, hambalyo Axmed Madoobe madaxweynaganada iyo hatanin gale MPga.
Cabdirashiid Jire Qalina u hambalyeynaynaa iyo dowladdiisaba, annagoo dhan oo cawliyahane. Marka khariibow, soo dhowow baan ku leenahay, aad baan kuugu hambalyeynaynaa in badan iyo in dheer.
Waxay bogaadiyeen maamul goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanka cusub, iyagoona kula dardaarmay.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa khaasatan maamul goboleedka Jubbaland, taasoo dhammaanteen inta hadda meesha ku xusan ay ka soo jeedaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ah nin howlkar leh oo tayo leh oo qiimo badan, kaasoo suurtageliyey inuu ka soo saaro bulshada Jubbaland nin matala maamul goboleedka Jubbaland xagga dowladda federaalka oo ku magac dheer Cabdirashiid Jire Qalinleh. Maadaama uu arkay shaqada uu qabta ninkaas iyo howlkarnimadiisa, horaanna uu maamulka Jubbaland uu ka tirsanaa, aad baan ugu hambaleynaynaa madaxweynaha. Sidoo kale waxaan leenahay Cabdirashiid Jire Qalinleh, horaan waxaad xirneed garan, taasoo la mid ah in maamul goboleed aad maamulaysay, balse hadda waxaad u dhaadhacday dowladda federaalka.
Kulanka taageerada ayay ka qaybgalayaasha ku muujiyeen siday ula dhaacsan yihiin mas-uulka xilka ku guuleystay.
Meeshan waxaan ooga hambalyeynaynaa Jubbaland oo dhan dhammaanteed. Dadka waxaan joognaa xarada Dhagaxley. Ani magacayga waxaa la yidhaha Deeqow Maxamuud Xasan Shafad. Waxaa u hambalyeynaynaa oo meeshan aan iskugu imaanay xildhibaanka Cabdirashiid Jire Qalinle. Waxaan ugu mahad celinaynaa arrinta ayada eh Axmed Maxamed Islaan. Waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay.
Kulanka taageerada ayay ka qaybgalayaasha ku muujiyeen siday ula dhaacsan yihiin mas-uulka xilka ku guuleystay.
Arrimaha aan u imaanay ayaan ka hadlaynaa oo meeshan aan u imaanay. Arrimaha aan ka hadlaynana waxaa weeye, aniga oo ah Ibraahim Geedi Cali, arrimaha aan ka hadlayna waxaa weeye doorashada ka dhacday Jubbaland, maxaan ku idhaahdaayey, Cabdirashiid Jire Qalinle ayaan u hambalyaynaynaa iyo raggiisiiba oo uu u weyn yahay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne uu ka yahay, iyo raggii la midka ahaa ee la socday ee waday, dhammaantood baan u hambalyaynaynaa. Insha Allahu wax aan durayna iyo waxaan hadal xun ka sheegayna midna ma jiro. Soo dhoweyn wacan, maxaan ku idhaahdaayey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalkaygu intaasu ku kooban yahay, ma sii badinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.